Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xirsi Cali, ayaa booqday isla markaana soo kormeeray halka uu marayo dhismaha machadka dowladaha hoose ee laga hirgelinaya caasimadda Somaliland, Hargeysa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa ka warbixiyay halka uu dhismahan uu marayo iyo waxtarka uu yeelan doono mustaqbalka shaqaale weynaha kala duwan ee dowladaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan soo booqday machadkii dowladaha hoose dhismihiisii oo meel gabagaba ah maraya, waana iska kormeerkii caadiga ku maraynay shaqada wasaaradda arrimaha guduhu hayso, iyadoo ay mas-uul uga tahay qaranka, dowladaha hoose iyo maamulka gobollada iyo dalka iyo amniga gudaha ay wasaaradda arrimaha guduhu mas-uul uga tahay. Kaagaasimo guud ahaan saaka waxay qorshaysnaa inaan soo arko dhismaha machadka dowladaha hoose halka uu marayo, isagoo muddo dhismihiisa soo socda oo bilowgiisa horena ka warhaynay, haddana meel gabagaba ah maraya. Kormeerkana waxaa ka mid tahay shaqada wasaaradda arrimaha gudaha in lasoo taabto oo lasoo arko halka wax marayso, taa mas-uuliyaddaana faraysa. Dhismahan runtii markaan saaka soo maray aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta uu ka mid yahay walaalkay Iid, uu ka mid yahay Iid dhismaha shaqada ka socotana. Runtii kambaniga wadana aad baan ugu faraxsanahay oo dhismaha ka soo bixi doona qurux badan. Wasaaradda arrimaha guud ahaan runtii waxay noo tahay wax weyn oo lagu faano, iyadoo dhismahani ama dugsigani wax weyn ugu fadhiyo qaranka guud ahaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan, oo lagu tababari doono dowladaha hoose ee dalka oo 101 degmo ayay wasaaraddu maamushaa. 101-daa degmo ayaynu doonaa mustaqbalka tababaradooda aad aragtaan ee meelaha hodheelada ku qabanno inaan halkan digada ku qabsano, xarun wasaaraddu leedahay, dowladahii hoose ay leeyihiin, tababarada ku qabsadaan, xataa mustaqbalka ay u hoydaan xildhibaanada iyo shaqaale dowladaha hoose. Oo iska kormeerkeeda caadigii kolley waa arki doontaan dhismuhu soo socdo oo waad muuqan doontaa. Runtii dhulkanna waxaa noogu deeqay madaxweynaha oo halkan uga mahadnaqayo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka arrimaha gudaha isaguna Maxamed Kaahin mar walba ka warhaya, oo saakana amarka igu siina soo maro oo wiilba iskuulka macadka ku marayo soo arag. Waana wax weyn oo lagu faano. Dowladda hoosena waxaan leeyahay iskuulkii aad ku tababaran doontaani hadda meel gabagabo maraya. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kormeerka agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Xirsi Cali, waxaa ku wehelinayay agaasimaha maxadka dowladaha hoose, Iid Muuse. Salebaan Hebelaambad, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.